Waxaan qirayaa doorashadu markay socoto kala aragti duwanaan iyo tartan baa jiray. Waxaan qirayaa dadkii tartamayey, intii tartanka ka qayb gashay iyo intii saluugtay habkay wax u socdeenba, inay mudan yihiin in loo mahadceliyo, inay isku dayeen inay dadkooda u soo istaagaan badbaadadiisa iyo shaqayntiisa. Waxaan uga mahad celinayaa intii tartanka gashay ee oggolaatay in laga guulaystay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa inta weli saluugsan habka doorashadu u dhacday. Waxaan iyaga iyo Madaxweyne Axmed Islaamba ku boorinayaa inaysan ka daalin wadaxaajoodka iyo xallinta kala aragtiduwanaanta jirta. Waxaan uga mahadnaqayaa dadka waxgaradka ah oo runtii guddiga hadda u xil saaran uu Suldaan Sonkor madaxda u yahay inay dadaalkaa wadaan. Waxaana ballan qaadaynaa wax walba oo kaalinteenna ku aadan inaan ka qaadan doonno sidii loo soo afjari lahaa khilaaf keeni kara inuu ragaadiyo horu socodka iyo midnimada Jubbaland. Intaan hadalkayga u gudagelin, waxaan rabaa halka inaan tacsi uga daro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maalin dhoweed walaalkii uu ku geeriyooday. Waxaan isaga iyo shacabka reer Jabuutiba uga tacsiyeynaynaa halka inuu iyagana samar iyo iimaan ka siiyo, isagana naxariistii Eebbe uu wadaajiyo. Geeska Afrika wuxuu noqday degaan isku xidhan. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa Abiy Axmed oo ku guulaystay in loo aqoonsado Nobel Prize lagu siiyo nabadgelyo uu ka soo hooyey dalka Eritrea oo dowladda Itoobiya 20 sano khilaaf dhex yaalay. Waxaad og tihiin markii khilaaf dhaco mar walba ninka weyn inuu tanaasulaa sharafta ku jirtaa. Waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka ah, hadduuba khilaaf jiray, inay tanaasulaad ka muujiso wixii khilaafoo hore u jiray si ay ugu hoyato inay tahay inay nabadda ka shaqaynayso. Waxaan kaloo jeclahay inaan halka ka xuso Wasiir Cabdirashiid oo ahaa wasiirada muddada dheer ka soo shaqaynayay hirgelinta Jubbaland, dhismaheeda, amnigeeda qayb weyn ka qaatay, macruuf ku ahaa ama lagu yaqaana inuu la diriray dadka nabadda diidan ee xag jirka ah. Waxaan codsanayaa, xarig ma uu mutaysan, abaalmarin buu ku lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaasan qirayaa cid kasta oo isku dayday inay nabadda sugto khaladaad baa ka dhacaya. Waxaan u cudurdaaraynaa ciidamadeenna oo iyaga oo wanaag samaynaya ama amniga sugaya maalin iyo habeen uu khaladaad ka dhacayo. Wixii khaladaadee dhacay waxay u baahan tahay in la xalliyo. Wixii xadguduba waxaa la rabaa in laga xaajoodo wakhtiyada adag ay keeneen. Laakiin markuu qofku nabadda u soo jeesto oo uu doono inuu nidaamka iyo nabadgelyada ka shaqeeyo, waxay u baahan tahay in gacan lagu siiyo. Iyadana waxaan ka rajaynayaa dowladda federaalka inay arrintaas xal ka gaarto, xorriyaddiisana u soo celiso. Waxaan dadka reer Jubbaland dhammaan kula dardaarmayaa dariiqa hadda ay qaadeen oo ah dariiqa dibudhiska iyo is-oggolaanshaha iyo dib u heshiisiinta iyo la dagaalanka argagixisada inaysan ka daalin. Waxaan garowsanahay oo marar badan oo imaan jiraya haddaba aan arkayaa dad badan oo tabasho qaba oo degaanka ah. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa in uu tabashooyinka dhegaysto. Waxaase qirayaa dadka Soomaaliyeed oo muddo dheer dowlad la'aan haysay hanka ay u qabaan iyo dalabka ay u qabaan in wax loo qabto, dowladaha maanta jira kuma filna inay howlahaas qabtaan. Iyagana waxaan leeyahay, haddii dowladda Jubbaland amniga Kismaayo aan ku naaloonayna ay qabatay, waxay mudan tahay iyadana in la yidhaahdo waajibkeedii ka badan bay qabatay oo loo dulqaato oo aan wax badan oo aysan tabar u hayn aan laga filin, tabashana aysan isu beddelin. Dadka Soomaaliyeed way daaleen, dareenkoodu wuu kacsan yahay. Dowlad kasta waxay ka filayaan filasho aan suuragal ahayn in la qabto. Marka waxaa la rabaa in laysu dulqaato.
Madaxdana waxaa laga rabaa dadka inay dhegaysato ugu yaraan, war waxaas waa inaga garaawna waase kari weyn inay ku yidhaahdaan markay u liitaan oo qalbiga ay u qaboojiyaan. Taasna waa ka dardaarmaya. Dabcan dalka iyo maraaxishu soo maray ma rabo inaan aad ugu noqnoqdo. Intii maraaxishaas goobjoogga u ahayd ama ka soo gudbisay baa halka joogta. Waxaan qirayaa in dadaal habeen iyo maalina lagu bixiyey maanta meeshay Soomaaliya joogto. Waxaan rajaynayaa dadaalkaasi inuusan niyadjab ku dhicin, inuusan dadaalkaasi uusan murkacan. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dadaalkaas inuu sii socdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka, heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexeba, marxalado adag oo qallafsan inay ka soo gudbiyeen. Waxaan qirayaa madaxweyne Sheekh Shariif inuu u soo dhabar adeegay dalka oo qarka u istaagay inuu kala tag iyo kala burbur dhaco, inuu dulqaad mudan u muujiyey, kallifay inuu dalka ku meelgaar ka baxo. Waxaan isaga iyo madaxweyne Faroole si gaara uga mahadnaqayaa geedi socodkii dastuurka qabyada ee maanta haysanno iyo ka bixiddii ku-meelgaarnimada oo iyaga iyo madax kale oo fara badan ay kala shaqaysay, oo uu ka mid yahay Shariif Xasan oo markaas guddoomiyaha baarlamaanka ahaa, iyo madax kale oo halka naga maqan. Runtii dadaalkaas waa dadaalka dhalay muddo badan kadib in madax Soomaaliyeed dalka lagu doorto 2012-kii. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa sida uu u dhowray 4-tii sano oo la doortay, oo runtii uu u garowsaday inuu keligiis wax qaban karin, dowladihii xubnaha ka ahaa iyo isaguna geedi socodka ay ka midaysnaayeen ilaa la gaaray in doorasho ay dhacdo oo uu ku guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagana si nabadgelyo ah loogu wareejiyey. Waan rajaynaynaa sunnahaas fiican inuu sii socdo, waana ka rajaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi inuu waddadaas wanaagsan ee saaxiibadii ka horreeyey soo mareen inuu mari doono haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaa u weyn oo na hor yaalla waxa weeye nidaamka lagu heshiiyey ee dastuurka. Waxaad og tihiin si doorasho loo galo qof iyo coda, waxyaabaha muhiimkaa waxay ahayd in dastuurka meelaha qabyada ka ah laga dhammaystiro. Waxaan halkood ognahay qodobka muhiimka ahaa ee ay dastuurku dhigayay guddiga ee madaxa bannaan ee dib u eegidda dastuurka, waxa uu qorayay isaguna in xubnahaas qodobkiisa 134aad in xubnaha dowladda xubinta ka ah federaalka ay ka mid noqdaan guddiga dib u eegista iyo hirgelinta ee madaxa bannaan oo dowlad walba ay xubin ku yeelato. Nasiib darro, ilaa iyo hadda xubnahaas oo Puntland ay xubinteedii soo xulatay lama oggolaan inay ka mid noqdaan. Waxaa ii muuqanaysa dib u eegidda dastuurku inay adag tahay in dib loo eego haddiiba shuruudihii dib loogu eegi lahaa aan la wadin. Waxaa kaloo iyadana marmar muuqanaysa dastuurka dib keliya inaan loo eegin, in horena loo eego. Hore u eegiddiina weli waa dhiman tahay, dib u eegiddii baan weli laga soo bixin. Marka waxaan rajaynayaa muddada hadda dhiman inay adag tahay dastuurka oo weliba laga wada hadal in uu xal laga gaaro. Waxaa ii muuqanaysa marka haddii dastuurkii ay adag tahay inaan lagu gaarin in laga heshiiyo oo dib loo eego, waxaa adkaanaysa doorasho qof iyo cod ah. Markaas hadday taasi adkaato, waxay la tahay xal lama weynayo oo Puntland baa arrintaas looga dayanayaayoo khabiir ku ah. Puntland 20 sano ayay waxay lahayd qof iyo cod baan gelinaynaa, duruufo kasta ha u diidaane. Markuu xilligu dhammaan rabo duruuftii la gaari waayo, waxaa jira baarlamaanku wuxuu soo saaraa warqad lifaaq ah oo u oggolaanaya in ay qabaa'ilku soo xushaan xubnihii baarlamaanka, sidaasuu ku ansaxaa oo dastuurku uu ku hirgalaa. Marka waxaan rajaynayaa haddii taa la gaari waayo, macnaheedu ma aha in waddo kale oo waa la gaari waayo la odhanayo oo ku darsiye. Waddada furan waxa weeye in waddooyinkii hore oo la mari jiray in lagu noqdo haddii la rabo wax laga bedbedelay.
Waxaan runtii ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogto, dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladaha federaalka aba, inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dhowri lahaa nidaamka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalla, nabadgelyada loo wada sugi lahaa, geedi socodka dowlad dhiska ee dalka ku jira laga wada qayb qaadan lahaa. Madax hore iyo madax dambena waxaan rajaynayaa nin walba doorka uga aadan inuu qaato si dowladda Soomaaliyeed ee uga baxdo ku tiirsanaanta dalalka kale ee dhinaca amniga ah iyo dhinaca wax soo saarka iyo dhinaca taageerada dowladnimo ah. Waxaa keliya looga bixi karaa waxa weeye in dalkan si midaysan looga wada shaqeeyo. Waxaan ka codsanayaa madaxda halka ka hadashay oo runtii qiimayn weyn leh iyo qadarin, qaarkood ay muujiyeen meesha ay gaarsiisan tahay heerka frustrationka ay dadka qaybtiis marayaan. Waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa in dulqaadna la muujiyo, dalka midnimadiisa la ilaaliyo, wada hadalka aan laga daalin, wixii khilaafoo jirana si wada jir ah looga gudbo. Dowladda Puntland waxay mar walba u taagneyd una taagnaan doontaa ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo federaaleynta dalka Soomaaliya. Waxaanan rajaynaynaa door walba oo nala gudboon inaan qaadan doonno haddii Ilaahay idmo, annaga oonan cidna ku xumeynayn, cidna aanan ku soo dhowaynayn. Inta annaga go'aanada aan ku qaadanno waxa weeye dalkan waxa dantiisa iyo maslaxaddiisa ku jirto, taasaanan sii wadi doonaa, waana tii raggii iga horreeyay wadi jireen. Inta dhimanna waxaan rajaynayaa in aan guul ku dhammaysanno. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.